Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, wabacd. Baabulfidyati. Alfidya waa wixii la bixinayay. Can Cabdillaahi bni Macqil waxaa laga wariyey, Cabdillaahi bni Macqil radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: jalastu, waxaan la fadhiistay, ilaa Kacab bin Cujrata, fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can ilfidyati, fidyadii baan weydiiyey. Fa qaala, wuxuu ihi: fidyadu waxaa la bixinaya ee qofku markaa uu bixinayo waa qofkii ama shay muxarama ku dhaca ama waajibba ka tagaba, shay waajib uu ka tegey ama shay maxduura ayuu sameeyey oo muxarama. Markaa qofkii dee fidyu samaynaya waaya. Fidyada markaa aan weydiiyey, fa qaala, wuxuu yidhi: nasalat, waxay ku soo degtay, fiya, aniga, khaasatan, gaar ahaan, wa hiya lakum, idinka, caammatun, dadkoo dhanna dee caam bay u tahay, laakiin sababtu anay igu soo degtay. Markaa sababtay ku timi anigay ahayd. Xumiltu, waa la ii qaaday, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xagga rasuulka lay qaaday. Waalqamlu, xasharaadkii, waa xasharaadkii gelayay madaxa ama injirtii, yatanaaharu, isaga oo ka da'aya, ka socda, calaa wajhi, oo markaa madaxii waxa ku dhashay xayawaankii baa ku dhashay, cayayaankii yaryaraaya baa ku dhashay, waa xayawaan ama xasharaad yaryar. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa kuntu uraa, umaan malaynayn, maa kuntu uraa, umaan malaynayn, alwajacu, xanuunku, balaqa bika, inuu kula gaadhay, maa araa, waxaana arko. Markaa uraada horena dee waa dannigii, waa la gudaya. Maa kuntu uraa, umaan malaynayn. Maa araada dambena waa mushaahadadii oo dee yani umaan malaynayn in wajacu, xanuunku uu ku gaadhsiiye adiga, maa araa, intan aan imanka arkayo, saa umaan filayn ama danni maan moodeyn. Aw maa kuntu uraa, umaan malaynayn, waa dannigii. Maa kuntu adunnu, umaan malaynayn, aljahda, dhibaatadu, balaqa bika, inay ku gaadhsiisay, aad kula gaadhay, maa araa, tan aan arkayo. Atajidu, ma helaysaa, shaata, neef adhiya ma helaysaa? Fa qultu, waxaan ku idhi: laa, maya, neef adhiya. Qaala: fasum, waxaad soontaa, halaathata ayaamin, 3 maalmood soon. Aw adcim, waxaad quudisaa, sittata masaakiina, ee lix miskiin quudi. Likulli miskiinin, lixdaa miskiin mid kastaba, nisfu saaci, saac haafki, saaca qayb ama haaf. Wa fii riwaaya: fa amarahu, waa amray, rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, amar buu ku bixiyey, an yudcima, inuu quudiyo, faraqan, faraq ilaa 3 saac, waa weel, waa weelo weyn oo alaab qaada ama madibadoo kale, ilaa 3 saac qaadaya, waa weel madibadoo kale ah. Bayna sittata masaakiina, sittata masaakiina waa lix miskiin. Aw yuhdiya, ama inuu bixiyo hadyi, shaata, neef buu gowracaya. Aw yasuuma, ama wuxuu soomayaa, halaathata ayaamin, 3 maalmood buu soomaya. Waa fidyo. Marka yani inay bannaan tahay qofku hadduu muxrim yahay inuu madaxa xiiri karo, haddii dee timihii sida ninkan oo kale timihii waxaa ku dhashay xayawaankii ama injir baa ku dhalatay, madaxii kaga dhalatay. Markaa ama madaxiiba wax ka helaan ama dee wax ka soo baxaan, inuu madaxii xiiri karo, laakiin fidyu samaynaya.
Taasi inay markaa fidyadana siday way kala fadli badan tahay. Qaabkii inuu neef gowraco fuqarada la siiyo. Hadduu yidhaha neef ma hayo, 3 cishuu soomaya. Haddii kalena lix miskiin ayuu quudinaya, miskiin kastana nisfu saacin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in qofka qaa'idka ee ciidanka hogaaminaya, dee guddoomiyaha ciidanku ama dee sarkaalka, inuu ciidanka iyo raciyada ka warhayo baa laga qaadanaya. Baabu xurmatu Maka. Halkana Makadu inay xurmad leedahay, magaalada Maka iyo xurmadeedii iyo Kacbadii iyo xurmadeedii. Can Abi Shurayx Khuwaylid binu Camr Alkhusaaci Alcadawi radia allaahu canhu annahu qaala, Abi Shurayx qaala wuxuu ku yidhi licamr bni Saciid ibn Alcaas wa huwa isagoo yabcathu diraya albucuuha ciidamo ilaa Makkata: "Iidan lii, ii ogolow, ayuha alamiiru, amiirow, an uxadidaka, inaan kuu sheego, qowlan hadal qaama bihi rasuulullaahi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la kacay, alghadda, aroortii ayuu la kacay, min yowmi alfatxi, maalintii fatx ayuu rasuulku hadal u yidhi. Fa samicatu, hadalkaa waxa maqashay, udunaaya, dhagahaygu way maqleen. Wa wacaahu, uu weeleeyey, qalbii, qalbigayguna uu xafiday. Wa absarathu, way aragtay, caynaaya, indhahayguna, xiina markii takallama bihi uu ku hadlay, annahu rasuulku xamid Allah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaahay buu mahadiyey, wa ahnaa calayhi, waa ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Inna Makata, Maka", waa hadalkii rasuulku ku khudbadeeyey, "xaramaha Allaahu, ilaahay baa wuxuu ka yeelay xaram. De waa xaramkii, xaramu Maka waa la ilaaliyey. Walam yuxarimhaa, kamay dhigin xaram, annaasu, dadku. Ilaahay baa xaram ka dhigay, waa la ilaaliyey. Falaa yaxilu, uma bannaana, limri'in, qof, yu'minu, rumeeyey, billaahi walyowmi alaakhir, qof ilaahay rumeeyey, qiyaamahana rumeeyey, an yasfika bihaa, inuu ku daadiyo, daman, dhig yaanu ku daadin. Qofkii muuminka ahow, xaramkaa waa xaramahu llah, dhig yaan lagu daadin. Walaa yacdid, yaanu jarin, bihaa shajaratan, geed yaanu ka jarin. Fa in axadun, haddii qof, tarakhasa, uu ku bannaysto, biqitaali rasuulillaahi, rasuulkaa ku dagaalamay calayhi salaatu wasalaam, fiihaa, yidhaahdo rasuulkuba soo kii dagaal la galay reer Quraysh fiihaa, faquuluu, waxaa ku tidhaahdaan: ina Allaaha, ilaahay, qad adina, waa oggolaaday, lirasuulihi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay baa rasuulka u oggolaaday qitaalka. Walam ya'dan lakum, cid kale oo loo oggolaaday Maka inuu ku dagaalamo ama ciidan u diro lama oggola. Wa inamaa adina lirasuulihi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka saacatan min nahaari, wakhtigii fatxu Maka ee Maka la furanayay, fatxu Maka. Waqad caadat, waxay ku soo noqotay, xurmatahaa, xurmadeedii, alyowma, maantay ku soo noqotay, sida ka xurmatihaa, sida xurmadeedii, bilaamsi, shalay. Rasuulka dee saacad wax yar buu ku dagaalamay, kadibna dee hawshii way Maka dee gacanta ku jirtaa. Marka waad saacadaba. Marka xurmatu Maka, falyuballiq ashaahidu alghaa'iba, ha gaadhsiiyo ka jooga ka maqan. Faqiila liabi Shurayx, Abi Shurayx waxaa lagu yidhi: "Maadaa qaala laka Camru?" Saxaabigii Camr muxuu kugu yidhi? Qaala, wuxuu yidhi: Anaa aclamu bidaalika minka yaa Abaa Shurayx, Abaa Shurayxow, aniga kaaga cilmi badan. Ina alxarama, xaramku, laa yuciidu, ma ilaaliyo, caasiyan, qof intuu xumaan sameeyey xaramkii galay ma ilaaliyo, walaa faaran, mid la baxsaday, Bidamin dhiig intuu wax soo dilo hadduu xaramka gala ka war. Walaa faaran mid la baxsaday bikharbati geel uu soo dhacay. Kharbada geelaa loo isticmaalaa. Alkharba waa sariqatu libili, geela laxadaa loo isticmaala. Berigii hore Shaam baa geela laga soo dhici jiray, Makaa la keeni jiray, ama inta Maka ka dhacaanba Shaam geen jireen, markaasaa loo bixiyey kharba. Alkharbatu sheekhaa fasiraya, Alxaafid Cabdulghani, xaafidka ree. Alkharbatu bilkhaa'i lmucjamati, khaada dhibicda leh, waraa'i lmuhmalati. Qiila alkhiyaana, waa khiyaanada alkharba. Wa qiila albaliya, waa masaa'ibta iyo imtixaanka. Wa qiila attuhma, waa tuhumka wax la tuhmo. Wa asluhaa asal ahaan fii sariqati alibili, waxaa loo isticmaalaa geela la dhacayo ee sariqada ah, waa marka dee geela la dhacayo loo isticmaalaa. Wa asluhaa asalkeeda waxaa loo isticmaalaa fii sariqati libili, geela la xadayo ayaa loo isticmaalaa. Yacni alkhaarib waa dee qofka xoolaha geela dhaca si gaara loo isticmaala. Berigaana waa loo isticmaali jiray. Qofku markuu Shaam ka soo dhacee dee uu keeno Maka ama Maka uu ka dhici jiray, min ashaam ilaa Makata, min Makata ilaa Shaamin ayay odhan jireen kharba, bimacnaa geel buu halkaa ka dhaco, halkaa gudiyey. Qaala shaaciru wa tilka qurbaa, taasi waa wax dhow oo qariiba, yani wax yani qurba waa wax dhow. Mithla waxay la mid tahay an tunaasiba laba shay oo munaasabo, waa laba shay oo isku dhow. An tushbiha inay shabbahdo addaraa'ibu daraa'iba, waxyaabihii isu eekaa, waxyaabihii kale isu eekaa, yacni ashyaada waxyaabaha isshabbahaa waa labada shay in la kala saaray, ama shaygaasi shaygaasu la nooc yahay, xisaabtaasina xisaabtaasay la mid tahay, alaabtaasina alaabtaasay la mid tahay. Waalkhaaribu waa dee gabaygii bay la socotaa. Waalkhaaribu allisu waa tuugga, yuxibu jecel alkhaariba tuugga. Markaa shaahidku waa khaarib, allis yuxibu alkhaarib. Marka alkharba waa geeloo la dhaco baa loo isticmaala. Markaa kutubta dee qariibka xadiiskuna saasay ku fasirayaan, waa dee xoolahoo la dhaca la ydhaha, weliba si gaarana geela la dhici jiray ee Shaam laga keeni jiray, min ashaam ila alyaman, min alyaman ilaa baa la odhan jiray bay yidhahdeen. Marka wuxuu keenay xurmatu Maka, Maka inay tahay xaram laga soo bilaabo markuu Ilaahay abuuray, dhiig laguma daadin karo, geedka lama jari karo, waxeedoo dhan waa la ilaaliyay. Rasuulka saacad baa loo ogolaaday, laakiin wax ka badan inaan la ogolayn. Waxaa la isku khilaafay qofku intuu qof dilo xaramka galaa, taa markaa fuqahadu way isku khilaafsan yihin. Markaa culamada qaar waxay yidhaahdeen dee la dembi qof buu soo dilayey xaramkaa lagu qisaaso. Culamada qaar waxay leeyiin mee xaramka yaan lagu qisaasana, waa la sugaya markuu ka soo baxo, la wakaa ka soo baxay oo wuxuu soo dhaafay 20 kilomitr, uu ka soo baxo inbaa la qabanaya, laakiin xaramka gudihiisa laguma dili karo. Markaa Ibnu Cuthaymiin isagu wuxuu leeyahay xaramka cidhiidhi un ha lagu sameeyo si uga baxo, laakiin xaramka yaan lagu taabanay. Dembi buu sameeyey, waxbuu soo xaday, waxbuu dilay, xaramkuunbuu fadhiistay Maka, ninkiiba dee halkan unbuu ku tukanaya xaramka agtiisa. Marka maxaa la ila waa dembi buu galay. Marka Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay mudaayaqa, cidhiidhi un ha lagu sameeyo, mudaayaqa yani meel kasta waa wax kasta waa loo diidaya, cuntada waa loo diidaya, hoteelada odhanaya waxa ma hayno. Qofkii markuu xataa bisaaradda ku dhacdo isagaa odhanaya waan ka baxaya, markuu ka baxo magaaladii ayuunbaa la qabanaya. Marka sida saxda ah xaramka gudihiisa ayaan qisaas lagu samayn, saasaana Ibnu Cuthaymiin rajaxaya. Waa fahantay. Marka dee way isku khilaafeen, waa idinka arkay salafku isku khilaafsanaaya. Marka ninkan ciidamo u diray, saxaabigina wuxuu ku yidhi soo kii rasuulku waxba laguma daadin karo. Marka khilaaf baa ku jira qofkii xaramka ku jira maxaa la samaynaya? Marka way bannaan tahay, cafwan, ma bannaana qof xaramka ku jira in lala dagaalamo, xataa hadduu wax sameeyo la idhaahdo dee dad badan buu leeyahay, xaramka ayaan lagu qisaasin, dagaalna ayaan lagu qaadin, markuu ka soo baxo baa qisaastii lagu fulinaya. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam yowmu maalintii fatxa Maka, Maka la furtay, laa hijrata, ma jirto hijro, bacda alfatxi, mar haddii la furtay ma jirto fatxu Maka, walaakin waxaa jira jihaadu wa niya, jihaad iyo niya. Waidastunfirtum, haddii la yidhaahdo soo baxo, si deg dega u soo baxa, fanfiruu, baxa. Istinfaarku waa si deg dega u soo baxa. Wa qaala yowmu fatxu Maka ina haada albalada Maka xaramahu llaahu, Ilaahay baa ka dhigay xaram, waa dee beytullahi alxaraam, yowma khalaqa asamaawaati walard, fa huwa kani xaraamu, waa la ilaaliyey, bixurmati illahi ilaa yowmi alqiyaama. Wa annahu lam yaxila, ma bannaana, alqitaalu fiihi, dagaal, liaxadin qabli, qof iga horreeyey, walam yaxila, uma bannaana, lii aniga ilaa saacata min nahaari. Fa huwa xaraamu, waa la ilaaliyey, bixurmati illaahi ilaa yowmi alqiyaama. Laa yucdadu, lama jarayo, shawkuhu, qodaxdiisa lama jarayo, walaa yunafaru, lama eryayo, sayduhu, ugaadhiisana in de layscaajiyo ama wax lagu tuuro ama la eriyo lama ogola. Walaa yaltaqidu, lama qaadi karo, luqadatahu, wixii ku lumay ee markaa alluqada, alaabtii luntay ama luqdadii ku luntay yaanu qofku qaadin, ilaa man carafahaa, qof tacriifinaya oo sheegaya astaanteed iyo calaamad litacriif, waa qofkii sheegaya weeye. Walaa yukhtalaa, lama jarayo, khalaahu, dooggii iyo daaqiisiina lama jarayo, lama taabanayo. Fa qaala, wuxuu yidhi Alcabaas, Cabaas bin Cabdilmudalib, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, ilaa mooyaane alidkhira, geedkii idkhirka la yidhaha mooyaane, geedkaa ka soo reeb, dadku dee waa loo baahan yahay geedkaa. Fa innahu geedkaasi liqaynihim waxaa isticmaalaya kii xadaadka ahaayee biraha ka shaqaynaya, kuwii yacni dadkan biraha ka shaqeeya iyo biraha hagaajinaya ayaa geedkaa isticmaala, wax badan baa laga sameeyaa. Wa buyuutuhum, guryahana dee waa cariishka baa laga sameeya. Fa qaala, wuxuu yidhi, ilaa mooyaane alidkhila, uu ka soo reebay calayhi salaam, geedkaa mooyaane. Geedka waa la jari karaa maslaxa ahaan oo dee dadkaa isticmaalaya. Alqaynu alxadaadu, xaafidkaa fasiray, waa ka kuwa biraha tuma ama dee markaa biraha ka shaqeeya, guryaha hagaajiya kaa weeyaan. Marka Maka dee waa xaram, waana dee beled markaa muxarama, waa la ilaaliyey ayaa laga qaadanaya. Jihaadku waa baaqi, waana waajib marka la helo shuruuddiisii iyo asbaabtiisii. Markuu imaamku yidhaahdo soo baxa, inay waajib tahay in la baxo baa laga qaadanaya. Alqitaalu fii Maka waa xaaraan ilaa yowmi alqiyaama. Maka in lagu dagaalamo waa lama ogola. Rasuulka waqti yaroo kooban baa loo baneeyey, kadibna sideedii bay kusoo noqotay. Geedka iyo qodaxda iyo daaqa iyo cawska xaramka inaan la taabanayn. Waxa xaramka laga helo waa xaaraan qofku inuu taabto ilaa qof intuu qaado mar kasta tacriifinaya, mar kastana waa la tacriifinaya. Waxaad leedahayba maaha. Dee qofku alaab kale meel kale hadduu ka helo uuna tacriifinaya, hadduu tacriifku waayo dee milkigiisay gelaysaa. Laakiin tani daa'iman maadaama xaramkuu ka helay, weligeed waa la tacriifinaya bay yidhahdeen. Magaalada Maka heshiis laguma furane, dee dagaal baa lagu furtay. Taana dee culammada siiradu way isku khilaafeen, ma sulxi baa lagu furtay waay. Baabu maa yajuusu qatluhu. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: khamsun, shan oo min adawaabi, xayawaanka, waa xayawaankii dhulka soconaya, kulluhunna dhammaan faasiqun, xumaan bay samaynayaan. Faasiq waa xumaan bay samaynayaan. Yuqtalna, waa lagu dilayaa, fil xarami, xaramka waa lagu dilaya. Xaramka meel kale iska da, xataa xaramka waa lagu dilaya. Alguraabu, tukaha, meel kasta xataa xaramkaa lagu dilaya. Waalxida'atu, bahashan dhuuriyada waxay cuntaa baktiga iyo bahashan weyn ee way duushaa, markaa baktiga iyo waxaasoo dhan way qaadataa. Marka waa dhuuriyada weyn ee awood bay leedahay, way dhufanaysaa, baktigoo dhan way qaadataa.
Waa qaada, way dhufanaysaa. Waalcaqrab, dabaqalooca, caqrab dabaqalooca. Waalfa'ratu, jiirka. Waalkalbu, ayga, alcaquuru, wax cuna, wax dilaya. Intaa waa yani waa la dilaya. Walimuslim: yuqtalu, waa la dilayaa, khamsun, shan baa la dilayaa, fawaasiqun weeye, waa qaar xumaan u saaxiiba. Filxilli, waktiga xalaasha, waa dhulkii caadiga ahaa. Walxaram, xaramkana waa lagu dilaya. Filxilli walxaram labadaba, xaramka Makana waa lagu dilayaa, dhulka xilliga ee xalaasha waa dhulka kale caadiga ah, meel kasta waa lagu dilaya weeye. Filxilli walxaram waa lagu dilaya. Intaasna dee waxbay dhibayaan. Marka culammadu waxay ku tacliiliyeen waxbay dhibayaan. Markaa Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa xayawaanka wax dhiba in la dili karaa laga qaadanaya. Xayawaanku hadduu wax dhibaba way bannaantay in la dilo. Dadka qaar baa ku odhanaya waxaasaa jiro oo wax dhibaya, dee waa la dili karaa. Xayawaanku hadduu dhibaato u saaxiib yahay oo dee oo la yidhaahdo ama dabci ahaanba dee waa xayawaanka qaarba mar kasta waxa u dhashaa inuu wax dhibo. Xayawaanka qaar baa iska degan oo midhmidh baa dee dhib u saaxiiba. Marka mar haddii shaygu dhib keenayo, waxa looga qiyaas qaatay in markaa la dilayo, ama maalka dhibaya ama jidhka qofka kusoo xadgudbaya, inay bannaan tahay xayawaanka in la dilo marka. Laakiin dee xayawaan iska joogo oon dhib lahayn inaan mar kasta la dilin, laakiin hadduu iidaagiisu dee la ydhaha mar kasta u dhibaya, waa la dilaya. Marka taasay culammadu uga qiyaas qaateen khams min alfawaasiq waa yahay shantaas waa dee. Jiirka Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llah raxmatan waasica wuxuu yidhi waxaa la ogaaday buu yidhi jiirku waa kan dee gurigana ku nool, xataa wuxuu xadaa buu yidhi meel isagoo cashar dhigayo. Markii dambe wuxuu yidhi waxaa la ogaaday jiirku xataa dahabku islaamaa ka xadaa buu. Markaa taan qisadaana weyn la ogaado, baalku waa haliste hadday yarta dahabka. Ibnu Cuthaymiin baa markaa xataa ardaydu way qoslayaan markuu sheekhu ka horrey odhanayo, yacni wuxuu xadi jiray dirham, xataa dirhamka dee waatan lacagtii dirhamkii dinaarku soo shilima may ahayn shilimadaasuu. Markaa Naasir Sicdi baa uu ka warramay, le sheekhayagii ayaa qisadaa ka sheekeeyey buu kolba dirham buu meel ka saaraa, suu meel hoga ku riday, haddana dinaaro show. Markii dambe ogaadeen war waxaanoo kolba dinaarkan iyo dirhamka ayaa xadaya, show hog buu ku shubaa. Markay yaro eegeen qaabku wuxuu wado, aakhirkii intuu dahab soo qaaday ayuu haddana hoggii ku riday. Markii dambe waxay ogaadeen inuu dee xataa dahab intuu jiito inuu ku rido. Markaa dee waa dhibta uu keenayo, waxyaabaha wax dhiba ayay ku jiraan. Haddaa dadku isku diraya soo ma islaanta hadday dahab ka weydo waaye. Baabu dukhuuli Makata wagayrihi. Can Anas bni Malik radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Anas bnu Malik, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam dakhala, waa galay, Makata, magaalada Maka waa galay, caamal fatxi buu galay calayhi salaatu wasalaam. Wa calaa ra'sihi, madaxiisa waxaa saarnaa almiqfar, bir baa saarnaa. Miqfarku waa birta madaxa la geliyo ee askartuna xidhaan. Miqfar waa bir, waa koofiyad bir ah weeyaan. Falamaa markii nasacahu uu iska saaray, jaa'ahu waxaa u yimi rajulu, nin baa u yimi. Fa qaala wuxuu yidhi Ibnu Khatal, ninka la dhaha Ibnu Khatal, mutacalliqun biastaarilkacba, wuxuu mutacalliqun, wuxuu qabsaduu haystaa, biastaarilkacbati ayuu saa u haystaa ninkii hebel hebele ninkaa la odhan jiray. Markaa ka warrama, ammaan miyaa la siinaya? Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi uqtuluuhu, dila buu yidhi. Ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Waa saacadihii dee rasuulka loo ogolaaday markaa fatxu Makaa dhacay, Makaa la furtay, dee waa awood baa markaa socotay. Markaa ninkaana raaciya buu yidhi, kaana waa la raaciyey Maka. Maka dee waa xaram, waa in la ilaaliyo, laakiin rasuulka saacado kooban baa loo ogolaaday. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam dakhala, waa galay, Makata, Maka wuxuu ka soo galay, min kadaa'in, xagga sare ee kadaa'in, min athaniyati alculya, waa dhinaca sare, allatii bilbatxaa, meesha Batxaa. Markaa rasuulku dee imanka magac ba u yaqaanaan oo maxajuun beed Waa xaafad, waa meel sare ayuu ka soo galay. Wa kharaja, wuxuu ka baxay markuu ka baxayey, min athaniyat asufla buu ka baxay. Iyadana waa meel kale oo mandiqad kale oo Rasaam baa la yidhaha. Marka iminka dee magacya ku wada qor, halkuu ka soo galay oo meel sare ahayd, meel hoosena waa ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: dakhala, waa soo galay rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam albeyta, kacbadii buu soo galay. Beytku waa kacbadiiye. Albeyta, kacbadii buu soo galay. Wa Usaama binu Sayd wa Bilaal Bilaal wa Cuthmaan binu Cafaan. Fa aqlow calayhim albaaba, albaabkii bay xidheen. Falamaa fataxuu, markay fureen, kuntu waxaan ahaa awalaka ugu horreeya ee man walaja gala. Falaqiitu Bilaalan, Bilaal baan la kulmay. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, hal sallaa fiihi, ma ku tukaday rasuulullaahi sala allahu calayh wasalame, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kacbadii? Qaala: nacam, haa, uu ku tukaday. Bayna, waxay markaa u dhaxaysay, alcamuudeyni, labada tiir ee alyamaaniyiin, labada camuudo, labada rukniye yamaaniyiinka dhexdooda ayuu salaad ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu galay kacbadii, waana ku ducaystay, waana ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Kuma jirto dee camalka xajka, laakiin way iska fiicanta, manaasigtii xajka kumay jirin, laakiin dee fadliba le hadduu intuu kacbada gudaha galo uu ku tukado laba ragcadood inaanay fadli leedahay, laakiin inaanay dee acmaashii xajta arkaantiina maaha. Waa kacbada gudaheeda, kacbada albaabbe leeda waa la furaya, gudahay bay galeen. Waxaa la socday Usaama iyo Bilaal iyo Cuthmaan, halkaasuu ku tukaday calayhi salaatu. Rukniyeyn waa labada rukniye yamaaniyiinka, waa laba tiir weeyaan. Arkaantay leedahay afarta rukni laba ka mida weeyaan. Baabu dawaafi wa aadaabihi. Can Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu annahu jaa, waa u yimi, ila alxajari alaswadi, xajarulaswadka, faqabalahu, uu dhunkaday. Wa qaala, wuxuu uhi: innii anigu la aclamu, waan ogahay, annaka xajaru, dhagaxbaatay aswadka, laa taduru, ma dhibto, waxba ma dhibo, walaa tanfacu, waxna ma anfacdi. Walowlaa annii, haddii aanan anigu ra'aytu arag annabiya calayhi salaatu wasalaame yuqabiluka, isagoo ku dhunkanaya, maa qabaltuka, kumaan dhunkadeen. Markaa dee waa tacabud cibaade ahaan uun oo dee rasuulku uu ku dhunkaday mooyaane, laakiin dhagax baa tahay, waxbana ma anfacaysid, waxbana ma dhibaysid. Haddee rasuulkaas sameeyey. Marka taqbiil alxajar alaswad qofka dawaafaya hadday dee suuragal kuu tahay inuu dee salaa, inuu dhunkado, inay haddii dee iminka cidhiidhi baa dhacae, haddii kale markaad la simanto iyuunbaa halkaa laga salaamo, waay meeshii cidhiidhi baa waktigan dambe. Hadday kuu fududaatana dee wuu salaamaya, wuu dhunkanaya. Hadday suuro geli weydana halka markaad la siman tahay iyuunbaad halkaa ka salaamaysaa. Dee waktigan dambe way adkaato dad iyo Madiina. Marka Yasribkan qolada Quraysh baa u taqaanay Madiinata Yasrib. Yasrib bay yidhahdeen innahaa dayba buu yidhi, waa daaba iyo dayba iyo Madiina u bedelay rasuulku. Marka waa magacay odhan jireen. Waxay yidhaahdeen mushrikiintu: innahu yaqdimu calaykum, waxaa idiin imanaya qowmun, dad baa imanaya, qad wahanatum, ay daciifisay, xumaa Yasrib, xumaa Yasrib ay daciifisay, magaaladii Yasrib, Madiine ujeedaan, Almadiina Nabawiya, xumdada ay xumadii daciifisay oo dee dirqi iyo Allahu ku soconaya oo dee lafahoodu dee halkaa laga akhrisanayaba ayaa markaa dee way saxaabadiiba ku dheeldheelaya. Fa amarahum, waa amray annabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulkiibaa amar saxaabadii siiyey, An yarmuluu inay ordaan, gucleeyaan, al ashwaada halaaa, saddexda hore marka Kacbada la dawaafayo, saddexda hore in la gucleeyo si ay u arkaan nashaadka iyo firfircoonida saxaabada. Wa an yamshuu inay socdaan maa bayna ruknayn, inta labada rukni u dhaxaysa inay iska socdaan. Walam yamnachu umay diidin an yarmuluu inay ordaanay socdaan, waa dee guclayn weeyaan, socod caadiya maaha, waana cararayaan, xoogna maaha, si dee wax guclayn oo kalea. Walam yamnachu umay diidin an yarmuluu inay gucleeyaanay ordaan al ashwaada kullahaa, inay toddobada jeerba cararaan umay diidin, ilaa mooyaane alibqaa'u calayhim uu u rifqinayo, alrifqu calayhim, alrifqu bihim, alibqaa'u calayhim uu u rifqinaya calayhi salaam. Rasuulku wuxuu odhan lahaa toddobada jeerba cararayaanay Qurayshtu idinku wiirsani, oo dee wuxuu rasuulku awood u lahaa inuu yidhahdo toddobada jeerba carara, laakiin wuxuu siiyaanay daalin, saddexda hore carara si ay u arkaan, inta dambana caadi. Marka dacaayaddii baa laga saarayay, qoladii Qurayshta ayaa meeshii dee dacaayad ku haysay. Marka saddexda horena in la gucleeyo, inta dambena caadi loo socdo. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaan arkay, xiina markii yaqdimu Makata uu magaalada Maka yimi, idaa haddii istalama rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ida stalama hadduu salaamo alrukna alaswada, xajarul aswadka, awala maa yatuufu marka ugu horraysuu dawaafayo, yakhubu uu guclaynayey halaaata ashwaad. Khabiga waa guclayntii, waa ramligii oo kale. An yarmul waa isku macna. Khaba uu cararay, waa guclaynta dee socodka markuu qofku cararayo, socod caadiya maaha, waa dee waa orodba weeyaan. Haa, yakhubu uu ordayey ama uu guclaynayey halaaata ashwaad, saddexda shawde hore ayaa la guclaynaya. Waa isku macne labada xadiis. Wa can Cabdillaahi bni Cabbaasin waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: daafa waa dawaafay annabiyu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waa dawaafay fii xajati alwadaaci, xajat alwadaac, calaa baciirin, awr buu ku dawaafay, isagoo awr saaran ayuu ku dawaafay. Yastalimu uu salaamayey alrukna, rukniga wuxuu ku salaamayey calayhi salaatu wasalaam bimixjan, wuxuu ku salaamayey ama hangool. Mixjanku waa usha madaxeedu soo qallooco, sida hangoolka oo kale ama dee bakoorada oo kale, waxbuu ku salaamayey calayhi salaam. Markuu dee ama dad kale de ka sokeeyaan ayuu wax ku taabanayaa calayhi salaatu wasalaam. Almixjan casaa waa ul maxniyatu ra'si, madaxeedu soo qallooco, ama de sida hangoolka ama bakooradoo kale. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: lam ara maan arag annabiya calayhi salaatu wasalaam, maan arag yastalimu salaamaya min albeyti kacbada, ilaa waxaa la salaamaa arruknayn, labada rukni alyamaaniyeyn, waa yamaaniyeyn. Midna waa kii dee xajarul aswadku, waa tiir, waa laba tiir, midna xajarul aswadkaaba dhexda kaga jira, ka kalena waa yamaani, waa labadaa. Markaa way isku xigaan, labadaasunbuu rasuulku salaamayay calayhi salaatu. Oo dee haddaad awoodana dee waaba taabanaysaa, waad salaamaysaa, haddii kalena halkaasuu ka salaamaya. Markuu ku beegan yihi unbaad salaamaysaa, ee qofkuu ku beegan yihi unbaad salaamaya. Marka waa shay sunno ah oo mashruuc ah. Baabu tamatuci, halkana wuxuu bilaabay tamatuca iyo wixii la xidhiidhayey. Tamatucu qofku cumruu iska xidhanaya oo dee uu cumraysanaya, labeyka cumrata. Cumradii markuu xidhuu dhammaysto ayuu iska xalaaloobaya, dharkiisiibuu iska xidhanayaa, ee shay kasta xalaal buu u yahay, wuu xalaaloobaya si kaamiloo dhammaystiran ayuu xalaaloobaya. Marka maalinta xajka la xidhanayana xajkii buu xidhanaya haddana. Markaa tamatuc baa la yidhaha. Cumruu xidhay, uu iska tamatucayaa, uu iska xalaaloobayaa, ee wuxuu noqonayaa dadka dee wax kasta waa u xalaal, maca dharkiisi iyo wixiisiibu dib u wada xidhanaya.
Maalinta xajka la xidhanaya yowmu tarwiya ee 9 ay tahayna, ee 8 ay tahayna, yo xajkiibuu markaa bilaabay xidhanaya. Intaana wuxuu iska yahay qof xalaaloobu iska yahay. Waxaa la yidhaha tamatuc baa la yidhaha. Qofna waa qaarinoo xajkii iyo cumradii buu xidhiidhinaya oo dee ma xalaaloobi karo kaas. Qofna waa dee ifraadoo xaj keliyuu xidhan yahay. Marka waa saddex nooc: tamatuca iyo qofka qaarinka ah iyo qofka mufradka ah. Ifraadku xaj keliyuu xidhanaya, qiraankuna waa xidhiidhinaya xajka iyo cumrada. Tamatucuna cumro wuu xidhanayaa, kadibna wuu xalaaloobayaa, uma marka dambena wuxuu xidhanayaa xajkii. Marka tamatuc baa la yidhaha. Keebaa ugu fadli badan? Ma tamatuca, ma qiraanka, ma ifraadka? Ahlu cilmigu way isku khilaafeen iyagu taa khilaaf axaadiista iyo waynu ka fahmi doonaa sida rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Can waxaa laga wariyey waxaa laga wariyey Abi Jamrata Nasr binu Cumraan Adubaci qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Ibnu Cabbaas can ilmutcati, baabkii mutcada, fa amaranii biha, way amray. Wa sa'altuhu waan weydiiyey can ilhadyi, hadyigii la gowracayay. Qaala fiihaa, hadyiga la gowraco, jasuurun waa geel, aw baqaratun lo, aw shaatun xoolihii adhigii, aw shirkun inaad la wadaagto fii damin, dad kale wada wadaagtaan. Shirkun fii damin waa mushaarakadii, adiga iyo dad kale ayaa shay wada wadaagaya, cid kalead isku darsanaysaan, mushaaraka, cid baad la wadaagaysaa dhiigga ood la bixinaysaa. Qaala wa ka'anna naasan, dad waxaad moodaa karihuuhaa inay karaahiyeysteen arrintaa hadalkan uu yidhi. Fa nimtu waan seexday. Fa ra'aytu waxaan ku arkay fil manaami hurdadii ka'anna insaanan qof yunaadii inuu dhawaaqayo xajun mabruur wa mutcatun mutaqabbala, xaj fiican oo saalixa iyo tamatuc la aqbalay. Fa ataytu waxaan u imi Ibnu Cabbaasin, Ilaahay raalliha ka ah, fa xadadtuhu waan u sheegay manaamkan ku arkayna, manaamkii baan u sheegay, guur waaba saasaaba laygu yidhi. Qaala allahu akbar, sunnatu waa dariiqadii iyo sunnadii Abilqaasim calayhi salaatu wasalaam. Markaa tamatucu cumru la imanayaa bilihii xajka, kadibna uu iska xalaaloobaya oo caadi buu, kadibna marka dambe xajka maalme xajka ay dee taagan tahayba labeyka xajan buu haddana bilaabaya. Taasaa la ydhaha tamatuc baa la ydhaha, aadna ugu fadli badan yahay. Can Xafsa, Xafsa waxaa laga wariyey sawju nabiy radia allaahu tacaala canha annahaa qaalat waxay tidhi: yaa rasuula allaahi, rasuulkii Ilaahayow, maa sha'nu naasi, waa maxay dadka xaaladoodu? Dadka xaaladoodu talo maxay tahay? Xalluu waxay ka xalaaloobeen min alcumrati, soo kuwa cumradiiba ka xalaaloobeen. Walam taxlil maad xalaaloobin anta adigu min cumratika, oo adigu cumradaadii weli kamaad xalaaloobin, laakiin dadkii wada xalaaloobay, qof kastaa dharkiibuu iska xidhay, dee way xalaaloobeen, taxallul bay qaateen. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: innii anigu labadtu ra'sii, madaxaygii waxbaan mariyey, wa qalladtu waan calaamadiyey hadyi xoolihiina calaamadii hadyigaan ku soo xidhay, hadyigiina waan soo kaxeeyey. Falaa anigu ila hadyigii baan wadaaye, falaa axilu ma xalaaloobayo xataa anxara, ilaa intaan gowracayo. Oo dee rasuulku hadyigii buu soo kaxeeyey calayhi asalaatu wasalaam. Markaa anigu iima suur, laakiin dadku mar haddaanay hadyi wadan wuu cumraysanaya, wuu xalaaloobaya, dharku iska xidhanaya. Laakiin anigu hadyigii baan wataa oo waa qiraan, yani waan xidhiidhinaya, anigu ma xalaaloobayo ilaa intaan hadyigaa gowracayo caleyh. Marka dee way bannaan tahay hadduu tamatuco, hadduu xidhiidhiyo, hadduu saddexdaa anwaacba ama saddexdaa kayfiyadood way bannaan tahay inuu cumro keliya iska xidho, iska xalaaloobaya. Marka dambena xajka maalinta ay 8 tahaye Maalinta Carafa, maalinta ka horreysa maalinta Carafo ayuu muddo xajkiisiina xidhanaya. Tamatuc baa laga. Waxaa kaloo bannaan ifraad, inuu xaj keliyaba xidhaba. Markaa anwaacda loo xajo waa saddexdaa qaybood. Fiqiga waa ku marteen, waa qaabkaas weeyaan. Can Cimraan bin Xusein annahu qaala, wuxuu yidhi: unsilat, waxa soo degtay aayatulmutcati, aayaddii mutcada, fii kitaab illaah, mutcadii fii kitaab illah. Fa facalnaaha, waa samaynay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walam yansil, muu soo degin, qur'aanun, qur'aan oo yuxarimuhu. Yuqaalu, waa la yidhaahda siiqadii tamriidka. Walimuslim: nasalat, waxa soo degtay aayat lmutca, mutcadii xajka in la tamatuci karo, yacni mutcat alxaj. Wa amaranaa biha, waxaana amray rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam. Uma kadibna lam tansil, may soo degin, aayatun aayad, lam tansil aayatun oo tansakhu nasakhaysaa aayata mutcati alxaj, in xajkii faman tamataca, yacni markaa qofkii tamatuca inay dee bannaan tahay, wax nasakhaya aayatulmutcada xajkana ma jirto. Walam yanha canhaa, muu diidin rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalame, rasuulkuna muu diidin calayhi salaatu wasalaame, xataa maata, ilaa uu dhintay. Walahumaa Bukhaari iyo Muslim bimacnaahu, xadiiskaasu kale leeyihi. Markaa taana dee faman tamataca, yacni qofka tamatuca ee marka xaj ila alcumra, ee intuu cumraysto ila alxaj, inay bannaan tahay, wax nasakhay oo sugnaadana inaanay jirin, tamatucuna inuu yahay shay sugan oo mashruuca, xukunkiisuna inuu baaqi yahay, wax dambe oo ama kitaaba ama sunno oo nasakhayna ma jiraan. Markaa mutcada tamatucaasi yani waa sugan yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam meelaha qaar isagoo mutamatica ayuu xidhay salawaatu ullahi wasalaam. Marka waa bannaan tahay in la tamatuco. In la yidhaha tamatucu lama ogola, waa waxuu yidhi ciddii tidhiba waa tidhiye, laakiin waxaa qadciya ama sugan in tamatucu uu bannaan yahay ama uu yahay mid haabita ayaa halkaana laga qaadanaya. Ya inuu ka bood misweydaariyey markaa. Qaala tamataca fii xajati lwadaaci, xagga dambuu marinaya aniga. Tamataca rasuulullahi sala fii xajati lwadaaci bilcumrati ila alxaji wa ahda fasaaqa macahu lhadya. Kaas xagga dambaabuu marinaya. Kaa haddaba uu dheer yahay, kaasaynu insha allah halkaasaynu kasii qaadi doona. Kaa xagga dambaa u mariyay, halkaa tamatucaasaynu waaye. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam, billahi tacaala towfiiq.